Waxaan ku bilaabayaa khilaaf soo kala dhex galay ragga dalaala geela iyo ganacsatada iyagu hilibka geela iibiya ayaa waxa ay sababtay in gebi ahaanba maanta magaalada caasimada ee Muqdisho laga waayo hilibka geela. Ganacsatada hilibka geela ku iibisa kawaanada magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa RTN TV la hadlay, waxayna sheegeen in dalaaleyda ay soo kordhiyeen lacago dheeraada, taasoo sabab u noqotay in iyaguna ay go'aan deg deg ah qaataan. Haajir Cabdilqaadir Nuur, wariyaha RTN ee magaalada Muqdisho, ayaa hargalka halkaasi inooga soo diyaariyay.
Kawaanada lagu iibin jiray hilibka geela saaki kama jirin wax howl ah, qaarkood ayaaba xirnaa kadib markii dadka ka ganacsada hilibka geela ay ku dhawaaqeen shaqo joojin. Arrintan ayay ku sababeeyeen in ragga kala dalaala geela ay kordhiyeen lacaga dheeraad ah oo gaaraysa 300 ilaa 400 oo shilin Soomaali ah, halka markii hore ahayd 200. Maxay tahay sababta?
Waxaa u sababahay geela wuu u qaaloobay maadaama roobroobka iyo waqti barwaaqo lagu jiro, khaymihiisa ayaa kor u kacay. Sidii haddii ay kor kaceen, ayaguna waxay kalifeen inay yidhaaheen annagana lacagta dalaalkaa naloo badiyo. Wallaahi kolley wadahadal ayaa noo socda annaga iyo ayaga. Markii ay nagu soo dhacanay raalli ka noqdaan inaan dalaalkoodii hore ay qaataan, diyaar baan una annagu mar weliba ganacsataannahay, ganacsatadinuna waa hilibkaas inaan gadnoo keliya.
Cabdi Maxamuud Jimcaale oo ka mid ah ragga ka ganacsada hilibka geela ayaa sheegay in sababta dalaaleyda u kordhiyeen lacagta ay tahay geela oo meelo fogfog laga keeno sida gelinka shanaad uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle. Waxaa adag buu yiri in geela uu ka soo gudbo biyaha fatahaadaha.
Sababta suuqa looga yahay fatahaada biyaha jirano, geelan wuxuu ka yimaadaa kilinka shanaad ku yimaadaa, sidaas awgeed oo kala go'a galay. Marka dad ganacsatada maxay sameeyeen? Wixii yaraayo magaaladu joogay ay qaali gareeyeen, inta dalka isma bixiyaayoon, saasaa loo reebay. Muga aan dhahay ilaa geelaas ay ka keenaysiin waxba gadama. Dalaaliyadana waa dhibna waa keentay, fatahaadna biyahana waa yimid oo masoo mari kariyo, kala go'a galay. Adiga waxaa waaye meeshii 200 laga qaaday 300 laga dhigay. Muxuu u saameeyey? Xoolihii dib wixii qaal khasaaray noqdeen, kabacdan waa iska dhaafay kabacdi.
Waxay ka mid tahay haweenka ka ganacsada khudaarta. Waxay ii sheegtay in hilibka geela uu camiri jiro suuqyada iyo iibsashada khudaarta. Hadda waxaana soo food saartay bay tiri culeys xagga iibsashada khudaarta, maadaama ay dadka jecel yihiin hilib geela, khudaartana ay iibsadaan. Meelaha aan tagay waxaa ka mid ahaa kawaanka degmada Waaberi oo saaka gebi ahaanba xirnaa, kawaanka Ancelotti ee degmada Xamar Jajab iyo kan Xamarweyne. Dadka ka ganacsada hilibka geela qaarkood saaka waxay iibinayeen hilibka lo'da oo dadka aan wada iibsan maadaama ay jecel yihiin hilibka geela.
Ana wuxuu u saameeyey maanta maxaan gada jiray? Geelaa gada jiray, ma gadan, loo gata maanta. Waan bilkeyga waan ka helay. Ma jirto qiimo jab xataa waa jiraa. Hilib 120 la gadaa, geela 160 la gadiya. Taas waay. Dadka ma jecel, laakiin ma jeclo geele beri ma ku yimid. Meeshii 120 loodka bixin lahaa geelna, dadka maxay jecel 160 laga siiyo geela ay jecel yihiin.
Siid Cali Yuusuf waa qofka keliya ee saaka hilibka geela ku iibinayay kawaanka degmada Xamarweyne. Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayuu ka keenay, inkastoo uu la soo kulmay dhibaato dhanka waddada ah.
Waxaa isdagaalay kuwa geela gadaayo dalaaliinta ah iyo waxaa isdagaalay kuwa oo ganacsatada geela soo gato. Maxaa yeele dalaaliinta waxay dhaheen neefka geel waxaan ku qaadanaynaa markaan dalaalayno 500,000. Asoo geelii lacag dhuminayay ay waxay dhaheen haddana 500,000 aan rabnaa. Annagana waxaan taaganahay 300,000 naga qaada. Hal calaa neef geel markaan ogaday 300 aan idin siinaynaa. Ayagana waxay taagan yihiin 500,000 aan rabnaa. Sababtaas waxaa dhaliyay ayagaa xoogoo jeebkooda weynaaday, maadaama meesha mas'uuliyiin ay ka yihiin nimanka geela korka keensada ay is yaqaaniin, oo adiga ganacsataa tahay meesha waa iska tegaysaa, ayagaa hoos tegay, ayagaa kuu gadaya, adigoo lacagtaa wato inta suuqa gashid wax ma soo gada kartid. Saaka hilib geelaan gadoy ani waxaan ka keenay Afgooye. Muqdisho dhan geel laguma qalin, Afgooyaan ka keenay hadda.
Ka waran marxaladaha la soo martay, bal ka sheekee.
Horta moota bajaaja la soo saaray iyadoo 10 koontaroo lagu istaajinaya, jawaanka la fiirinayo, Xamar Weyne la keenay. Waliba saake 10 sacaa la baxay, waxaa la keenaa 1 sac iyo bar.
Saaka laakiin si waad ka qaalisinta sida u gudi jirtay.
Maya, waa laga qaalisanaa. Bajaajaa ku baxay, waqtiyaa ku baxay, adiga Dadaal dheeraa loo soo maray, adigan dadaalkiis waa inaa wax ka heshaa.
Sida Cali waxaan weydiiyey inay culeys u arkaan saaxiibadiis, maadaama go'aan mid ay wada qaateen, qof keliya hilibka ku iibinayay kawaanka degmada Xamarweynena uu yahay.
Asxaabta kale culeys way ii arkayaan, laakiin hadda culeyskaas ma la fiirinayo. Nin walbo wuxuu fiirinaya maalintaas soo wax ku cuni lahaa. Saas weeye marka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maalinta Sabtida ah in oo ay ku soo dhammaato si wanaagsan iyo afgarad oo ku soo dhammaado ilaa Sabtida, laakiin wax oo ma jiro hadda geel la qali kara male.
Inkastoo aanan laga maarmin hilibka geela, saameyntiisana ay ka muuqato maqaayadaha iyo xaafadaha magaalada Muqdisho, haddana dadka ka ganacsada hilibka geela ayaa sheegay inay jiraan wadahadallo labada dhinaca si meel dhexe la isugu imaado si xal waara loo gaaro. Haajir Cabdiqaadir, RTN.